Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada oo si wanaagsan oo deggan oo daahfuran inoo ku qabtay doorashadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo muddada dheer fadhiday oo ka dhur sugaysay natiijada. Aad baan idinku mahad celinaynaa wakhtiga aadna siiseen iyo inta aad noo fadhideen si aad u ogaataan xaaladda doorashadaasu say noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada FIIT oo codkay siiyey iyo inta aan codkay siinba dhammaan waa u mahad celinayaa. Kala saarista ay na kala saareen aniga iyo saaxiibkay Cabdixakiim. Waxaan kaleeto iyagana u mahad celinayaa guddiyada doorashooyinka oo iyaguna ka soo qayb galay oo muddadaas fadhiyey, ka dhur sugayey doorashadu say noqoto. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amniga oo agteenna taagnaa, ilaalinayey amniga guud ee hoolka iyo guud ahaan ergada iyo dadka ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. War badan male, maanta dhanaa la fadhiyey. Kolley dee waxa weeye waa xil baa doonatay, ha xadatooni weeye xaalku. Marka xaaladda Soomaaliya lagu jiro, doorashada inta caqabado ku geydaaman, inta ay jiitamaysay iyo wakhtiga ay hadda haysato marka la eego, waa culays aad u weyn. Laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu guddiga iyaga kan inaannu si adag u bilowno, si deg dega u bilowno, surcad gelinno inuu doorashadu qabsoonto xilligaas iyo xilli u dhow aanu ku soo dhammayno insha Allah baanu insha Allah isku dayaynaa. Hawl baa noo taal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.